Ceelkii bay qodid ku bilaabeen. Aabbihii baa hoos jira. Ceelkii meel kasta waa iskaga soo dumay gebigiisiiba. Waxay oga tageen oo yidhaahdeen qabrigiisii baa Ilaahay ka dhigay, naga wado. 6 sano ka bacdi ayay qabrigii qodeen, ayagoo odhanaya ceelkii aan bal fiirinno. Ayay meel kaloo geesa ka qodeen. Waxay ugu tageen aabbe oo nool. Imise Ilaahay ku caafiya dad anfacay fuqara ah oo masaakiin ah. Imise Ilaahay amraad oga dulqaada dad jiranaa. Imise Ilaahay ku anfacay. Walidaalika alimaamu Shawkani Badru Taalica wuxuu ku soo guurinayaa qiso cajiib ah. Qisadaasi waxay ahayd, nin baa wuxuu lahaa beer yar, waxaana ku dhex yaalla ceel. Ceelkaas beerta ku dhex yaalla, beertaasuu ku warwaraabiyaa. Masaajid buu meeshii ka dhisay, masaajid ayuu dhisay. Dad badan oo sidaasa ma leh masaajidku. Habeenkiiba wuxuu soo qaadaa, masaajidka la soo aadaa faynuustii uu masaajidka ku iftiimin lahaa iyo cashadii ayuu soo qaataa, masaajidkuu soo dhex dhigaa. Hadduu dad ay yimaadaan masaajidka, way la tukadaan, cashadana waa siiyaa. Hadduu dad waayo, ceshihiisuu iska tukadaayo salaadiisa, cashadiina asagaa cuna, guriguu iskaga soo laabta. Dhaqankaasuu lahaa. Faynuustii iyo cashadiibuu isla soo qaadaa. Maalintii dambe ayuu wuxuu damcay ceelkii oo guray oo biyo yareeyey in la qodo, asaga iyo wiilashiisii. Ceelkii bay qodid ku bilaabeen. Aabbihii baa hoos jira. Ceelkii meel kasta waa iskaga soo dumay gebigiisiiba. Ilmihii waxay isku dayeen inay ceelkii qodaan oo aabba ka raadiyaan oo badbaadiyaan. Waxaa u soo baxday inaan waxba laga qaban karin, ceelkaas inuu dumay. Waxay oga tageen oo yidhaahdeen qabrigiisii baa Ilaahay ka dhigay, naga wado. Sidii bay iskaga daayeen. 6 sano ka bacdi ayay qabrigii qodeen, ayagoo odhanaya ceelkii aan bal fiirinno. Ayay meel kaloo geesa ka qodeen. Waxay ugu tageen aabbe oo nool ayay meeshii ugu tageen. Way yaabeen, soo bixiyeen, bal warran bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, markii aan ceelku dumay, meel yar oo god ah baan galay, soo dumay, waxaa isku kay gooyey dhagax weyn baa fuulay iriddii. Meeshaasaa wixii soo dumay oo dhan iga badbaadiso aan ku jiro Ilaahay iga badbaadiyey. Anoo mugdiga ugu weyn adduunyada mugdi la maro ku sugan ayaa waxaa ii soo galay faynuustii iyo cunnadii aan qaadi jiray oo isla socda ii soo galay. Faynuustii baa ii timaadda, iftiinkaas baan helaa. Cunnadii aan qaadi jirayna meeshii bay igu timaaddaa. Cunnadaydaan iska cunaa, faynuusteedana waa iftiinsadaa. Intaasaan halkan ku soo mooday oo ku jira. Qofka adduunyadan jooga sadaqada uu la baxahayaa cajaa'ib bay leedahay, aad iyo aad nuucyaalaha oo u kala duwan. Ahlu cilmiguna in badan ay soo guuriyaan cajaa'ib dhacda adduunyada markuu joogay. Hadda waxay uga tala galeen nin dhintay, laakiin nuxurkii uu samayn jiro, khayrkii uu samayn jiray, intuu sadaqo qaada maalin walba masaajidka uu geynahayo iyo faynuustii iftiinka uu ku nuurinahayo beydka Ilaahay ayaa loogu nuuriyey mugdiga intaa leeg isagoo ku jira, ilmihiisiina ay ka quusteen ayaa halkaa loogu iftiimiyey. Qofku marka nacfiga uu leeyahay oo khalqiga u leeyahay marnaba waayi mahayo, waa helayaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu siinaya.